Inaan waxoogaa wada hadal kale oo mar kale ah ayay.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo wajahaya mooshinkii ugu cuslaa ee xilka qaadistiisa, xildhibaano kulamo xasaasi ah ku leh Nairobi, Sacdiye Firimbi oo la safatay Xasan Sheekh iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka culus ee ka taagan Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkana ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wajahaya mooshinkii ugu cuslaa ee xilka qaadistiisa, xilli doodo culus ay hareeyeen xildhibaano qaarkood oo soo gudbiyey mooshinkan, taas oo hadda si weyn loogu karkarinayo magaalo madaxda Kenya ee Nairobi, iyadoo hadda ay u muuqato in seeftii xilka qaadista ay dul hoganayso Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ee Dan Qaran, taasoo hadda ay u muuqato in hubanti la-aan siyaasadeed oo culus uu dhexda ka taagan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada Soomaaliya. Nairobi ayay ka socdaan kulamo looga arinsanayo mustaqbalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo ay wadaan qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa socda mooshinno xilka looga tuurayo Xamse inuu dhaco kalfadhiga soo aadan ee lixaad, waxaana ay hadda u muuqataa in xaalad kale oo siyaasadeed uu lugaha la sii gelayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, iyadoo mooshinkan uu yahay kii ugu adkaa marka loo eego mooshinno hore u fashilmay ama qeybtooda aan shaqaynin, haddase isha lagu hayo mooshinkaasi waxa uu noqon doono. Ilo ku dhow dhow ee xildhibaanada ayaa sheegaya in uu socdo qeybiyo qoraalka mooshinka si marka uu furmo kalfadhiga lixaad ay uga gudbiyaan guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse oo xafiiska jooga sanadkii saddexaad ayaa haddii uu ka badbaado mooshinkan lagu soo beegayo kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka, waxa uu heesaa fursad uu ku noqdo ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee soo mara dalka burburkii dowladnimadii Soomaaliya kadib. Sida horey ee loo arki jiray taariikhda baarlamaanka, kalfadhiga lixaad wixii ka dambeeya waxaa yaraada awoodda iyo abaabulka baarlamaanka sababa la xiriira in la gelayo dhammaadka mudaxileedkiisa oo lagu mashquulayo u diyaargarowga doorashooyinka. Haddase waxay u muuqataa in seeftii xilka qaadista iyo xayuubinta maamuuska ee Xamse Cabdi Barre uu wajahayo, iyadoo dooda ugu culus ay hareeyeen ee baarlamaanka iyo sida uu ka yeelayo mooshinada hadda yaalla, iyadoo guddoonka Golaha Shacabka lagu eedeynayo inuu garab ka saaray dhanka Villa Soomaaliya, taasoo hadda ay u muuqato in xitaa guddoonka ay ku kala jabeen mooshinka Xamse laga wado. Ilowreedyo ka tirsan xafiiska guddoonka Golaha Shacabka ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in Sacdiye Firimbi oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ay la safatay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay diiday in la qabto mooshinka xildhibaanada ay qorayaan ee hadda ka socda Nairobi, kaasoo loo soo dhalandhirinayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka oo furmi doona bisha soo aadan ee Febraayo, iyadoo Sacdiye Firimbi ay sheegtay inaysan aqbalayn in xilligan dalka la geliyo hubanti la-aan siyaasadeed iyo in mooshin laga keeno Xamse iyo golihiisa wasiirada oo gudanaya waajibaad shaqo, sida hadalka ay u dhigtay. Balse Aadan Madoobe iyo Abshirow oo ah labada guddoomiye ee Sacdiye Kasokow gacanta ku dhigay mooshinkan ayaa la xaqiijiyay inay diidan yihiin inuu sii shaqeeyo Xamse Cabdi Barre, iyadoo Aadan Madoobe uu rabo in wax badan uu ku beddesho haddii uu baajinayo mooshinka ra-iisul wasaaraha laga wado. Hase yeeshee Xasan iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya oo fahamsan ajandaha iyo qorshaha mooshinkan culus ayaa iyagu dhankooda gacanta ku dhigay Sacdiye Firimbi oo la aaminsan yahay abaabulka iyo saameynta culus ay ku dhex leedahay baarlamaanka, waxaana la aaminsan yahay inay kala furi karto qorshayaasha mooshinada isbarkan ee la filayo ajandaha lixaad ee baarlamaanka ee kulanka kalfadhigiisa lixaad ee lagu soo bandhigo, iyadoo ay hadda u muuqato in guddoonka si weyn u kala jabay, baarlamaankii u kala qaybsamay, wasiiradii iyo xukuumaddiina ay halis wajahayaan. Waxaana Xamse Cabdi Barre oo ah wadaad siyaasadeed si weyn loogu eedeynaya uhiilinta Madaxweyne Xasan iyo garab istaagga dowladdiisa, isagoo ku dhawaaqay dhowaan in dalka laga hirgelinayo hanaan doorasho qof iyo cod ah oo ah afkaar siyaasadeed oo Xasan uu soo dusiyey. Waxaana lagu tilmaamaa Xamse Cabdi Barre mid aan awood buran u lahayn howlihiisa shaqo iyo inuusanba kala garanaynin awoodda xafiiskiisa iyo midka madaxweynaha, dhammaanna howlihii shaqo ee xukuumaddiisa uu gacanta ka geliyay ama uu hoosgeeyey Madaxweyne Xasan oo sida uu doono ka yeelayo, islamarkaana howlihii shaqada xukuumadda ay u muuqatay madaxweynaha uu baxayo. Taas ayaana ah sababaha uga weyn lagu eedeynayo iyo in dalka maanta aysan ka jirin xukuumad awood leh oo fulin karta damacyada dowladda marka laga reebo Madaxweyne Xasan oo keligiisa hardamaya.
Xildhibaanada kulamada culus ka wada magaalada Nairobi waxa ay isugu jiraan Puntland, Jubbaland iyo kuwa laga soo doorto Galmudug iyo Hirshabelle iyo dhinaca Koonfur Galbeed, waana ay badan yihiin tirada xildhibaanada oo ku dhawaad 200 oo mudane ayaa la qiyaasay inay ku dhow yihiin kuwa hadda ku sugan magaalada Nairobi, waxaana la sugayaa qaarkood inay saxiixaan, waana sababta qabyo qoraalku u yahay mooshinka oo inta badan xildhibaanada aysan u tegin magaalada Nairobi, lana filayo imaamaha soo aadan ay tagaan si ay qalinka ugu dugaan mooshinka culus ee xukuumadda Xamse laga wado. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in ay xildhibaanadan si weyn u diidan yihiin in Xamse uu sii joogo, iyagoo raba in isbeddel uu dhaco si meesha u yimaado ra'iisul wasaare kale oo uga hor yimaada danaha madaxweynaha, islamarkaana dalkan u jiheeya hanaan doorasho oo wadar ogol ah. Waxaana hadda dhammaanba beesha caalamka ay u muuqataa inay soo dagaadegayso oo ay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay si cad ugu sheegayso in ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay, wadar ogol ah, dalka oo dhanna ka hirgasho. Lama oga sida xaalku noqon doono, waxaa Soomaaliya xilligan hareeyey buuq siyaasadeed oo culus. Doorasho loo dhan yahay ayay Midowga Yurub dalbanayaan, waana cidda ay Villa Soomaaliya dhaqaalaha ka rabto, waxaana loo sheegayaa wax loo dhan yahay baa la aqbali karaa, taasoo ku muujinayso in Xasan iyo kooxdiisu ay wajahayaan loolan siyaasadeed oo culus oo xitaa saaxiibada caalamka ay taageerayaan mucaaradka, taasoo dhabaha u xaaraysa in si fudud loo helo jadwal doorasho oo la isku raacsan yahay, bannaankana u saara wax walba oo khilaaf ah oo hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya hareeyey. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ahna xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Wasiirka iyo James Swan ayaa ka wada hadlay doorka warfaafinta qaranka ay ka qaadanayso ajandayaasha muhiimka ah ee dalka, sida dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta, arrimaha dib u heshiisiinta, doorashooyinka iyo arrimaha kale ee hortebinta u leh Soomaaliya. Wasiirka iyo wakiilka ayaa sidoo kale dul istaagay horumarka ay dowladda Soomaaliyeed ka gaartay dhanka arrimaha amniga iyo sida ciidamada qalabka sida diyaarka ugu yihiin in marka uu dhammaado howlgalka AUSSOM ay la wareegaan amniga dalkan Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys ayaa sidoo kale la wadaagay wakiilada Qaramada Midoobay horumarka laga gaaray howlaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka ku salaysan qof iyo cod ee la qorsheynayo in dalka ay ka qabsoomaan sanadkan iyo sanadka xiga ee 2026. Wakiilka Qaramada Midoobay James Swan ayaa bogaadiyey howlaha u qabsoomay dowladda Soomaaliya, isagoo xusay in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Villa Soomaaliya, islamarkaana xoojin doonto iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac. Wasiirka iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale booqday kaydka dhexe ee cajaladaha ee warbaahinta qaranka. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta ayaa uga mahad celiyey doorka Qaramada Midoobay ee ka ciyaartay arrimaha la xiriira taageerada Soomaaliya ee 30kii sane ee lasoo dhaafay, taasoo Soomaaliya waqti badan ay uga baxday Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo kana qaada waddankan Soomaaliya. Saaxiibayaal, oo anaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.